Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah: madaxweynaha Somaliland oo kormeer ku tegay Cigaal International Airport oo la keenay diyaarado cusub oo uu dalku yeelan doono. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa dagaaladii ugu dambeeyey u dhexeeyay Canfarta iyo Soomaalida. Warbixinta dada markii kugu horeysay muuqaalkan kusoo gaadhay, subscribe noo saar, isla markaana gambarayga furo saad ula socoto warbixinada degdega ah ee xaqiiqada ku salaysan. Haddaad markii hore, haddaad hore noo joogtana, like, share, comment dheh. Haddii kalena subscribe, like, share, comment israaci. Soo dhawaada. Warbixinadan haddaan ku hormarno diyaaradaha la keenay dalka ayaanu ku hormari doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kormeer ku tegay madaarka diyaaradaha ee Cigaal International Airport iyo taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland iyo taliska ciidanka booliska Somaliland. Ugu horeyn, madaxweynaha qaranku waxa uu kormeeray diyaarado cusub oo markii ugu horeysay uu yeelan doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo lagu tababari doono farsamo yaqaano iyo duuliyayaal madani ah oo usoo baxa dalka muddo 2 sano ahna qaadan doona casharada la xidhiidha cilad bixinta iyo duulimaadyada diyaaradaha oo iyo hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland oo u diyaarisay si loo helo muwaadiniin aqoon dheeraada u leh arrimaha duulimaadyada, kana soo qalin jabiyey dugsiyada barashada duulimaadyada, oo ay dhigi doonaan macalimiin ajaanib ah oo aqoon u leh xirfadda, maadaama uu madaxweynaha qaranku uu qorsheynayo sidii looga madhadhalin lahaa hirgelinta iyo asaaska shirkadda diyaaradaha Somaliland Airline oo mustaqbalka dhow ah. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeeray taawarka laga hayo amba lagu hago diyaaradaha kala duwan ee isticmaalaya hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Surarka haddaan idinku celiyo waxa weeyaan, sidoo kale waxa uu madaxweynuhu kormeeray taawarka laga hago diyaaradaha kala duwan ee isticmaalaya hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu warbixino ka dhageystay maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo maadarada Somaliland, Mudane Sharmaake Ismaaciil Idris, iyo howlwadeenada madaalayaasha ah ee hadiyo habeenba ku howlan shaqada qaranka dhinaca hawada, iyaga oo madaxweynaha tusay shaqada ay u hayaan, baaxadda iyo sida ay u kala heegan u kala badbaadiyaan diyaaradaha, siyaasadna siyaana adeegyo badan oo ay u baahan yihiin, iyagoo amaro qaldan laga siiyo Muqdisho, balse ay diyaaraduhu ay iska diideen, raaceenna amarka saxda ah ee ay bixinayaan, maadaama la isticmaalayo amba ay isticmaalayaan iyagu hawada Somaliland. Ugu dambeyn, waxaa madaxweynaha qaranka Somaliland kormeeray taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey taliyaha guud ee ciidanka, Sareeye Gaas, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiil kala duwan, halka taliyaha ciidanka booliska, Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi, iyo hogaanka dhismayaashu ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha dhismayaal ka socda taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland. Inta haddaan ka nimaadno warbixinada Somaliland iyo diyaaradaha cusub ee la keenay, fadlan muuqaalka iga sii share garee, meel fogna gaarsii, like, subscribe intaba dhaha. Warbixinadii kale ayaan dul istaagi doonaa haddii la dhaha. Muuqaalka iga sii share garee horta. Qodobadii kale dagaalkana waa kuwana ay kusoo dhawaada. Muuqaalkana sii share gareeya, waa kuwana kusoo dhawaada.
Ciidamada deegaanka Cafarta oo ay wehelinayaan jabhadda Ugugumo iyo maleeshiyaad hubaysan ayaa saaka weerar xoogan ku soo qaaday galbeedka gobolka Ee deegaanka Soomaalida, laakiin waxa uu caawa gobolkii ugu dhacay iyadoo guulaha ay keli ka hor.
Muuqaalka sii share garee. Warbixinadaasi wuxuu yidhi iyadoo markii hore guulaha ay sheegteen qoladaasi Canfartu, islamarkaasna Soomaalida ay jabiyeen, oo sida lasoo dhigayay inamo yaryar waqtana aada u yaryar ay qabsadeen, islamarkaasna qaar badan waqtan aan arkay fiidiyooda ma soo qaadan, aad baan uga xarun ahaantii ay soo qaadanayeen waqtan iyagoo dhaawacyo ku yaalaan, ay leeyihiin waqtan biyana siiya, islamarkaasna ay lafa waqtan hooyo leeyihiin qoladaasi Canfartu. Halka uu sheegayo ninka kasoo waramaya in goorta dambe Canfarta waqtan haddana iyaga dhankooda la jabiyey Canfarta, islamarkaasna laga laayay saraakiil badan. Marka labada dhinacba khasaaro badan ugu jiraa, khasaaro ba'an, maadaama waqtan salaad hore ay soo weerareen, gobolkuna iskugu dhacay, khasaare aad u badan baa labada dhinacba soo gaadhay, iyadoo uu sheegay markii hore deegaanada inay Canfartu qaadeen, kadibna ay Soomaalidu ay kala soo noqdeen gobolkaasi City ay ka dhacday. Intaas warbixinta ahayd. Muuqaalka iga sii share garee. Dadka dhintay waqtan Alla naxariistana, wixii muslimna dhintay colaadana Allah inaga qaboojiyo. Colaad wiil kuma dhashe, wiil baa ku dhintay baa layidhi. Colaadana Ilaahay inaga qaboojiyo meel kastaba waqtan colaad waxa laagta muslimiinta Ilaahay ka qaboojiyo. Waxay dab munaafiqshada muumin baa ku gubtay baa layidhi. Marka waxay yidhahdeen warbixinadii yani ay kuninkani kasoo diyaariyey ama qolada waqtan yani ilalo xogaalkeeda degani ay kasoo diyaariyeen.
Waxayna khasaare xoogan baa jira labada dhinacba, maadaama saxaafadda waqti laftirkeedu halis ku jirtaan, yacni wararka dushaas mooyaane aanay xaqada soo ogaan karin, laakiin labada dhinacba way jabeen, mar boqolaa la jabinayay. Daalaha muslimiinta u gargaaraan lani. Muuqaalka iga sii share gare, iga sii share gare, subscribe na channelka saar, iga sii share gare. Waxaa la yidhi maanta dagaal ka dhacay, wuu yidhi Xoori, meydka Canfarta oo dad daadsan banaanada iyo guusha ay wakhtiga dambe Soomaalidu gaadhay. Soomaalida markii dambe gaadheen buu, laakiin Soomaalida markii hore si xun loo jibiyay. Waqtan la aad boga naxanimada yar la soo dhigay social media ay lafta hoo leeyihiin waqtana biyo si qaarkoodna la sheegayna sidii ku dhinteen. Muuqaalka iga sii share gare, saar bixina degdeg la socotana, gambarayga furo, subscribe saar, gambarayga furo, la soco muuqaalada. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada channelka dadku soo dhawaada ku cusub tihiin, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Dhanka kale, warbixinada kale ee soo qoray waxaa weeyaan ciidanka hay'adda nabad sugidda bay yidhaahdeen iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug, oo iyaduna xaggaasi Soomaaliya filaya, ay wehelinayeen ciidamo boolis ayaa gaaray halka ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Xeeraale iyo Caabud Waaq oo tan iyo saaka dagaal xoogani uu ka socdo. Ciidamadan oo wata gaadiid xoogan ayaa wada dadaalo ay lagu kala dhexgelayo beelahan walaalaha ah oo dagaalku ka dhashay, khasaare xooganna uu kasoo gaadhay, khasaare xooganna uu kasoo gaadhay baa layidhi. Khasaaraha xoogan ee taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaybta Galmudug, Cornel maxay dhahaan, Cornel Faisal Ibrahim Caanood ayaa hogaaminaya bay dhahaan. Cornelka isla markiina waa la dilay. Filal naxariisto waxaa kuu sheegaya, waxaa Allah u naxariistay taliya ku-xigeenkii, sorry, waa taliya ku-xigeen bay taliya ku-xigeenkii saldhigga booliska Caabudwaaq Juujaale ayaa ku dhintay yidhi dagaal ka socda waqooyiga Galgaduud iyo Galgaduud, xilli ay ciidanka boolisku Galmudug ay ku howlanaayeen in ay kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamaya ee kasoo kala jeeda Xeeraale iyo Caabud Waaq. Qoladana.